Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya Komishinka Doorashooyinka ayaa maanta tababar ku saabsan warbaahinta iyo doorashooyinka uga furay magaalada Berbera saxafiyiin kala duwan oo ka kala socday gobolka Saaxil. Tababarkani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, kuwa gobolka Saaxil, wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo ku saabsan sida ay saxaafadda Somaliland qayb weyn uga qaadan lahayd doorashooyinka loogana fogaan lahaa wararka been abuurka ah.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa guud ahaan wariyaasha gobolka Saaxil ee ka kala yimid degmada Berbera iyo degmada Sheekh ee ka soo qayb galay tababarkan aynoo qabanayaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Tababarkani oo ku saabsan habtaminta wararka xilligan xasaasiga ah ee doorashooyinka. Tababarkan waxaan jecelahay ama aan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan wariyaashiina ka soo qayb galay, wax badanna ka tari doono, mihnadiinana ku dabikhi doontaan xilligan doorashooyinka lagu jiray xasaasiga ah.
Waxaynu magaalada Berbera ka bilaabaynaa tababar ku saabsan qaabka habtabinta wariyayaasha ee arrimaha doorashooyinka ku tacalluqa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in tababarkani uu gobolkan ka bilaabmo. Run ahaantii waxaynu ogsoonnahay waqtigan aynu ku jirno iyo muhiimadda ku xeeran in tababarka noocan oo kale ah la qabto, weliba gaar ahaan dhinaca wariyayaasha. Tababarkani waxa uu diiradda saari doonaa saddex ereyo oo muhiima, oy kow ka tahay markaa fahanka habraacyada doorashooyinka iyo sida oo kale xeerarka doorashooyinka, habdhaqanka iyo anshaxa saxaafadda waqtiyada doorashooyinka iyo muhiimadda ay leeyihiin. Waxaa kalooynu ku daraasayn doonaa, haddii Ilaahay inoo ogolaado, arrimaha ku tacalluqa markaas wararka been abuurka ah iyo sidii looga hortegi lahaa.
Markaa mihnada saxaafaddu maadaama ay tahay ta doorka ugu weyn ku leh arrimaha doorashooyinka, runtii tababarkan waxaa laga fulinayaa gobollada dalka oo dhan. Qaarna waa laga soo fuliyey gobolka Saaxil, maanta laga fulinaya, gobollada barigana waa laga fuliyey. Ujeedadoodana waxa weeyaan in warbaahinta la baro mas-uuliyadda ka saaran sidii ay doorashada soo socota iskaga saari lahaayeen xil aada u weyn, sidii ay u baajin lahaayeen ama ay uga hortegi lahaayeen wararka been abuurka ah iyo wararka la sameeyo ee aan jirin, kuwaasoo saameyn ku yeelan doona natiijada doorashada. Adduunyadiina maanta sidaynu la soconno saameyn weyn waxaa ku yeeshay baraha bulshada, kuwaasoo doorashooyinkii dunida lafteeda wax weyn ka bedelay.
Waxaa laidinku celceliyey ha degdegina maalmaha adag ee nagu soo socda ee warbaahintu xasaasiga ay u tahay dalkan. Inta aan lagu dhawaaqin weeyi maalmaha ugu adag, waayo nin baa ku imanaya, wuxuu ka odhanayaa: "Waxaan soo helay xog, waxaan soo tiriyey dhammaan goobihii oo dhan, xogtoodii baan hayaa, hebel baa horeeya." Haddaad markiiba qaadato, intii qaatood qorto, dee dhibaatada abuurtay. Dalkan wuxuu u samaystay commission. Maalinta ay ku dhawaaqaan bay inoo bannaan tahay waxa ay sheegaan inaga inuu baahino.
Tababarkan wuxuu uga duwan yahay tababarada kale. Waxaa lagu jira waqti xasaasiya oo doorashooyina, waqtigii ugu mudnaa ninka waryahay dalkiisana uu badbaadin lahaa, dadkiisana uu badbaadin lahaa, isaguna mihnadiisa uu kor u soo qaadi lahaa, maadaama wararkaynu tabinayna ay ka qayb qaadan karaan in colaadi hurto iyo in layska hor yimaado. Sidaa awgeed baa warbaahinta ay muhiim u tahay in waqtigan aqoontoodii ay ku dabaqaan tababarada noocan ah, si dee dadkooda iyo dalkoodana ay u badbaadiyaan. Waxaa iman karaa, sida marar horeba dhacday, in wariyaasha qaarkood natiijada ay ka degdegaan, in waxyaabo dadka iska horkeeniyo kale ay tabiyaan. Marka maadaama wacyigii bulshadana uu koray, aqoontii warbaahintuna ay kortay oo waqti casriga waqtigan aynu marayno, tababarkan wuxuunbuu daarnaa un sidii warbaahintu ay uga digtoonaan lahayn arrimaha halista ah.
Runtii farxad weyn bay tahay in maanta aan ka soo qayb galo tababarkan ay waddo Solja ee saxafiyiinta lagu siinayo tababar ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Maanta kale waa xasaasi, xisbi walba, urur walba wuxuu doonayaa dhinaca positive-ka in lagala shaqeeyo. Ha isku dayina in wax dhaliila dhinacan walba. Maanta ninkaad wax ka dhaliishaa dhaawac adigu ista wegi ma ilaaway. Dhinaca wanaagsan ka eega.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.